Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhagax dhigay dhismaha suuqa Waaheen oo sannad iyo bilo ka hor gubtay kuna baaba'een agabkii iyo dhismayaashii suuqan. Suuqan cusub ee la dhagax dhigay ayaa ah mid bilic iyo qurux iyo ka weyn kii hore ee caasimadda Hargeysa ee Waaheen oo taariikh fog ku leh dhinaca wax iibsiga ee mandaqadda Geeska Afrika. Madashan lagu shaacinayay bilowga binaynta suuqa caasimadda Hargeysa ee Waaheen ayaa kulmiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, ganacsatada Somaliland, guddida dhismaha suuqa Waaheen, daneeyaasha horumarka dhaqaalaha dalka iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay in la bilaabo binaynta suuqa ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Waaheen. Islamarkaana madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in isku duubnaanta iyo waxwadaqabsiga shacabka Somaliland ay maragu tahay waxyaabaha u qabsoomay 32kii sannadood ee u dambeeyey.
Aad iyo aad baan u hambaliyaan raggii soo shaqeeyey oo dhan, way fara badan yihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta kale markaan ka tagay injineerada, waayo wadnihii bay hayan waxaan ka shaqaysinaya. Waar injineeradii maxay yidhahdeen? Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddidii la magacaabay, sheekhuna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Waaheen halka uu marayo waa Ilaahay mahadiyo, waa ku mahadnaqayna. Hargeysii Waaheen way dhisantay, waanay ku mahadsan yihiin cid waloo ka qayb gashayba, aqoon, dareen loo qaybsado, duco, maal, cid wal oo ka qayb gashay meel walay joogtay iyo ciday tahayba waa mahadnaqayna. Ilaahayna waa mahadnaqayna kala siiyey. Waxaynu se sheegaynaa waxaa lagu dhisay sidii la sheegay 100% miyaan odhan karaa boqolkiiba dhowr iyo 90 waxay ka timid Soomaali dhammaanteed, meel kastaa kala joogtay. Aniga iyo mido waa uga mahadnaqaynaa. Soomaali iyo adduunku waa iscaawiya, balaayo waa la iska caawiyaa, bini aadmigaa iska caawiya. Soomaalidu khilaafaad halaata, laakiin dee balaayada waa iska caawinaysa, bini aadmiganu ka mid tahay. 90%-na waxaasi waxay ka yimaadeen reer Somaliland, dowladda shicibba. Oo haddaynu 90% Waaheenkaasaa kala saanu dhisanay, maynaan 10 lamida dhisi karayn masiyad lamida iyo meel walba. Waa muwaafaqo un. Qof wal, qoys, degmo, gobol, qaarad, dhibaatooyinka waa lala kulmaa. Waxaa lagu kala wanaagsan yahay sida loo kala warbaxo.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqay iskaashi iyo wadajir in lagu horumarin karo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Hargeysa waxay u baahan tahay ugu yaraan ilaa 20 milyan in dhaama loogu qabto si aynu 10 sannadood biyo u helno. Markaynu korriimaha iyo bablashinka eegno, biyaha inoo daan waanu ka qaban karayna. Afar jiho haddaynu ka qabanno oonu isugu tagno, saan tan isla dhis karayna. Sekadeenna quraa ku filan, sekadeennoo keliya, ka kushin haysta sekadiisa iyo ka milyanka haysta haddaynu isu geyno, biyana waynu dhisan karnaa. Haddaynu beerana beeraynu qodan karnaa. Haddaynu dhulka qabanno wax beerana, calaf baa inoo soo baxay, xoole baa inoo koraaya. Dabeetana wixii kale bad iyo dhul inoogu jira waynu doonayna. Shaqala'aanta iyo xaglaha laaban iyo cabashada iyo calaacalka iyo iscanaantana waynu ka bixi lahayn. Markaa waxaynu u baahan nahay inaynu tijaabino. Hadda mid baa laga qodayaa meelashan, meesha deble ceelasha dhexdooda kala qoray. Kaa waxaan ugu degdegnay si aanay biyahan aynu soo garaacaynaa isu dhiman horta marka hore, isaguna uu inaga qabto ugu yaraan sanadkii ilaa 250,000, ugu yaraan ilaa 300,000 inuu waraabin karo. Waxaa Ilaahay mahadiya in mashruuca ay bilaabeen ganacsato xooggiisa ay ballan qaadeen ilaa 3 milyan dheeraad ku kacayaa. Hadda markii ka horreeyey waa la bixiyey, badankeeda nin quraa bixiyey oo ku tabarrucay. Waan hubaa inuu dhammaanayo. Magaalo waliba biyo way isu qaban kartaa, shaqana way abuuri kartaa markaynu isna aaminno, waxaynu isu geysano. Marka waxaan leeyahay Hargeysana biyaheeda aynu u kacno, oo maanta biyihii dhaafay waynu qaban karayna dhaamo waaweyn, waana dhowr meeloodaynu ka qodnayna waynu ka war helnay. Waxaa ka mid ah Caynabo, meel burciidana ku qodnay ku weyn oo kan ku dhidhow wuu hirgalay. Oodweynana ku qodnay oo intaa malaha ilaa 3 milyan sanad 4 sana naga gashay biyaheeda.
Markaa gobol dhan iyo degmo dhan buu ka ahay karaya. Hargeysi Somaliland baa isku timid, Soomaali oo dhammana way jabanaysaa oo waxay waa meel hore martay, waa daad hagaagsan, waa hore maraya. Horena xorriyadoonka iyo ilbaxa iyo iyadoo halkan buu ka bilaabay. Dib taariikhda waa akhriya. Kolkaa waxaa lagaa rabaa Hargeysa oo inteenna waa badankood maanta halka fadhida laga rabaa Hargeysa oo mida oo tala hesha, Hargeysa oo meedkeeda wada aasata, Hargeysa oo biyaheeda wada cabta, Hargeysa oo dhaqaalaheeda wadaagta, Hargeysa oo iskuulladeeda hagaajisata, Hargeysa oo waddadeeda wada dhisata, Hargeysa oo taladeeda wada lahaata. Haddii taa la waayo, xaafadina gaar u socon mayso. Muran iyo social media iyo carruurteena la shahwareeyaana waxba tari mayso. Maxaa markaa mas'uuliyadda intaa laga baana saaray in Hargeysa dadka ku noolaana martida ay ilaaliyaan, iyaguna hore u maraan si ay martida u qaadi karaan, si uu dalku hore ugu mari karo. Haddii Hargeysa hagaasto, qarankuna wuu hagaasaya. Taa ogaada reer Hargeysow.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay in sanadkan uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u jihaystay qabashada doorashooyinka, isla markaana waxa uu tilmaamay inay shacabku u diyaargaroobaan ka qayb qaadashada doorashooyinka.
Sanadkanaynu gallay iminka, haddii la yidhahdo bishaa wixii ka dambeeya, hawlay ganacsatadu necab tahay, odayaashuna ka warwaraan, culimmaduna ka gamagamanayso ayaynu gelaynaa. Waa doorashadii. Ganacsatadu way necab tahay oo markaa wada dhofaan, odayaashuna way warwaraanoo waxay yaqaaneen dad ay u taliyaanoo maxdhaqameedku ay soo qabtaan. Ilaahu naga qabooji. Odayaashii culimada waxa laga rabaa iyo ganacsada inay ku tala galaan, waa dadka la dhegeysto, waa dadka ugu waaweyne, inay doorashadu inoogu dhacdo kow nabad, inay noogu dhacdo asluub iyo dhaqan wanaagsan. Haddii intii xumed ay noo keento doorashadu, dee waa masiibe aynu ka dayno cay, isnacib, been abuur, dhaqan xumo, dhallinyaradii oo ku baabaada. Hadday taa tahay, dee waran isku tagnu qabanno, kuwa iyagoo wada ee xisbiyada wada iyo qaranku aynu wada qabanno. Haddaynu masiibadaa ka gabanna inagu soo socota, dee inagala hadhi mayso oo wax adduunka o dhan muudinayna waan ogol, waa waddaanu gallay. Haddaynaan sixinna, dee khatar bay nagu haysaa. Hadday qabiiladii inoo kordhiso, hadday nacab inoo kordhiso, hadday carruurteena jaawrisa balaaye baas barto, hadduu kii weynaa suuqa ka caytamo, hadduu kii kale culimada laga rabaa inay ka waana gasho, odayaasha ganacsatada la rabaa inay ka howlgalaan, madax dhaqameedka, waxgaradka. Miyaynaan ayars oran karin inagoo isjecel oo walaala oo xirsanan oo laga hawsha noo qaban karaya? Maxaa inagu dhacay?
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadalla ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Maxamed Cumar, guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid Ibraahim, taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland sarreeye guuta Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Maxamed Cabdilaahi Guuleed, badhasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Caalin Tiimbaro, wasiirka diinta waqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani oo ah guddoomiyaha guddida taakulaynta suuqa Waaheen. Waxaanay dhammaantood ka warrameen maraaxilkii uu soo maray dibudhiska suuqa Waaheen iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay kii hore ee lagu majiiran doono.
Waxaa farxad noo ah maanta in Ilaahay inagu simo inaynu dib u dhis ku samayno suuqeennii gubtay, la dhagax dhigayo dib u dhiska suuqa Waaheen, qaybtii dowladda amba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu lahaa ay mas'uulkana ka ahayd dowladda hoose Hargeysi, oo madaxweynaha qaranku uu dhagax dhiggaa uu inoo samayn doono. Ganacsatadii suuqa ku ganacsan jirtayna insha Allah biidnillahi kariim sanad iyo wax yar kadibna uu inoo furmi doono.
Runtii aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo digay haddaanu guddida nahay oo na yidhi maalintii uu dabku dhacay malaha 20 dowladood iyo 50 hay'adood baa inoo yimi. Dabeedna Ilaah ayaa buu noo keenay, waa tii aynu wasaaradda arrimaha gudaha ku shirnay. Dabeedna nin waliba wuxuu yidhi waan caawinayaa, diyaar baane, maxaa haysaan? Waxaanu isnidhi dee 10 dabaq u dhisa. Uu taana nagula taliyay inaanu lacagtaa qaybino. Wuxuu yidhi war nimankaas isku halaynina waxaa guntiga ku haysaan ku xisaabtama. Intaasaan horta reserve u yeelannay. Maanta halkaa dib waxaa inoo dhigay hay'adihii Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysay, UN, AU, IGAD, safaaradihii, wax alle wixii halkaa inoogu yimi adduunka inoogu ballan qaaday.
Dabku naxariis horta ma laha dabku.
Laakiin ka hortag buu leeyahy. Markii hore ka hortag lama sameynin, laakiin dhismaha socda iyo habkan loo dhisay ka hortag fiican baa loo sameeyey. Marka annagu haddaanu dabdamiskanahay, hambali aanu leenahay dowladda iyo madaxweynaha iyo ciddii ka qayb gashay dhismaha, leanno waddooyin baa imika helnay, meelaanu kala dagaalami karaanu helnay dabka.
Waxaa soo xaraystay markii laisku celceliyey shirkadihii 70 shirkadood oo ka kala yimi 14 dal oo dunida ah, oo ka kala socda saddex qaaradood oo dunida ah, oo ay ku jirto Yurub iyo Asia. Mudane madaxweyne, mashruucan wuxuu noqon doonaa suuq casriya, kana mid ah suuqyada ugu casrisan Geeska Afrika. Wuxuu adeegi doonaa bulshada kala duwan ee Geeska Afrika ee suuqa u adeegi jiray, wuxuuna noqon doonaa xudunta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku mashruucan ku baxaya dhaqaalo dhan 19,500,000 oo dollar. Waa qeyb u dhiganta mashaariicda dowladdu bixiso sanadkii ee aynu ku bixino horumarinta biyaha, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga.
Ooyinkii 50-kii baa meesha ka dhisnaa. Haddaynaan feerilaad ku qaadsiinna inama yeeleen. Dadkeenna mar walba dantooda inagaa u caqliya, inagaa u yaan laga baryin, feerilaad ha lagu qaadsiiyo. Way ku mahadsan tahay guddidii Waaheen ee uu madaxweyne u xulay. Haddaydaan adkaysigaa samayninna kamaydaan dabaalateen. Waxa weeye dadka waxaa jira libclibaca. Go'aan haddaad qaadato ku dhaqaaq, qaladkiisa xagga dambaad ka sixi kartaa se, laakiin haddaad kolba hesitation samaysood handbrake ugu yar qabato, waad ruxmaysaa, halkaas waad ku baaba'aysaa. Aad iyo aad iyo aad ba injineeradii hawshaa ka soo shaqeeyey iyo guddidii ugu mahadsan yihiin.
Mudane madaxweyne, qaybtan maanta aynu dhagax dhigayno ee aad noo dhagax dhigayso dowladda hoose waxa uu ka kooban yahay, sida laynoo sheegay, dabaq hoose oo basement ah iyo dabaqa dhulka oo ground floorkii ah iyo dabaqa koowaad iyo dabaqa labaad. Afartaas ayuu ka kooban yahay. Dabaqa hoose ee basementka ah waxaa ku guda jira parking 140 gaadhi qaadaya. Kow, xafiisyada maamulka suuqa Waaheen. Saddex, barkadda biyaha. Afar, masaajidka iyo weysada oo rag iyo dumarba leh. Shan, iyo qaybtii injiinada laydhka.
Geestooda waxaa madasha hadalla ka jeediyey ganacsada Cabdirashiid Maxamed Siciid Dahabshiil, Cabdikariin Maxamediid, guddoomiyaha Telesom, ganacsade Axmed Suudi, ganacsade Maxamed Jees Aadan iyo Drank Shiba oo ku hadlayay magaca shirkadda ku guulaysatay dhismaha suuqa Waaheen ee Inyaati. Waxaanay si qoto dheer uga warrameen isbeddelka ku iman doona suuqa Waaheen iyo kaalinta uu ka qaadan doono horumarinta dhaqandhaqaale ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba tamaandaqada Geeska Afrika.
Waaheen dhismaha maanta ka bilaabmay ama qeyb ka badan ay dhismeen waxay muujinaysaa in dadku hadday midaysan yihiin, dowladdoodana la shaqaynayaan, in horumar la gaadhi karo. Habeenkii dabku dhacay anugu Hargeysaan joogay. Waaheen may ahayn ganacsi Hargeyso keliya ah wax lagaga iibsado, wuxuu ahaa ganacsi Geeska Afrika oo dhan u adeega, ama alaabada timaada ay Geeska Afrika oo dhan ay ka timaado, ama alaabada laga iibsadaa ay Geeska Afrika oo dhan ay gaadho. Waxaynu ogeyn khasaarahaasi in dadkii oo dhan ay midoobeen.
Habeenkii ay gubanaysay iyo maanta oo aynu suuq cusub, dhismihii cusbaana uu socdo, suuq cusub in aynu ka yegleelayno, laba farxadood iyo laba naxdinood oo isberber yaalla ayay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dhismaha quruxda badan leh si wanaagsan uu inoogu dhammaystirmo. Waan ognahay oo Ubad Dhexaad waxay u ahayd xarun ganacsi mandaqadda oo dhan, waanan hubaa inay ku soo noqon doonto.
Halkaa aynu maanta fadhino 1957 deyr weyn bay lahayd. Islaamaha hilibka ayaa fadhiisan jiray, bacadle ma jirin, khudradleyna ma jirin, macdaarna ma jirin, maqaaxiina ma jirin. Maanta waxay maraysaa halkaa, waxay maraysaa Aw Barkhad leh, halkaana waxay maraysaa gumburkii Abaarso. Ilaaha ina siiyey nimcadaa waxa ay ku timid waa nabadgelyo. Hadday bini aadamku Ilaahay u shukriyaan, nimcada ay haystaanna ay ku shukriyaan, Ilaahay wuu siyaadiyaa.
Horumarka waddanka ayay ka turjumaysaa, alxamdulilah.
Istiqraarka iyo amniga ayaa sababay inaynu hawsha intaa lee qabsanno. Waxaana rajaynayaa inay sidii hore magaaladu ka khayr badnaataba. Maalintii ganacsatadii meeshu ay ka gubatay dhammaantood qof waliba wuxuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baa qadaray, waananu samraynaa.
We are based in 11 countries of Africa, including Somaliland. Just to name those countries, firstly, Eswatini, where that's our head office. We also in Uganda, Botswana, Mozambique, South Africa, Lesotho, Namibia, Ivory Coast, Zambia, and then Somaliland. That's where our geographic footprint is.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, suuqa Waaheen, caasimadda Hargeysa.